Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelina codkayga haddii uusan nadiif ahayn, dabcan dhunta ay xiran, laakiin waxaan rajeynaya dabcan inaan kala faa'iideysan doono wixii update in la wadaagi doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa saddexda filim oo dib usoo celisheen box officeka Hindiya ama ganacsiga guud ee Hindiya. Hadda uu xasilay. Bollywoodka Gangubai Kathiawadi waa cadala dhigayo markii Telugu la aada, Bheemla Nayak haystaan, Tamilna waxay haystaan Valimai. Xaaladda caadiga kusoo laabanaysaa. Aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Rana Daggubatiina garab weyn uu siiyey. Mashruuca maalinkiisa labaad si adag isku celishay. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa filimada Koonfur Hindiya day two hoos u dhac weyn inay sameeyaan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Lacagta nadiifka marka hore haddaan ka abaarno, waxaan xasuusanaa Bheemla Nayak maalinkiisii kuwaad inuu keeno 37.15 crore lacagta guud ee nadiifka ah ee gudaha Hindiya af Telugu keliya lagu daawaday. Maalinkiisa labaadna wuxuu soo xariyay 19.73 crore, ku dhawaad 20 crore uu keeno. Waa expectation aada u sarreeya oo xitaa haddii 15 crore uu keeni lahaa waa la qaadan lahay. Waxay ka dhigan tahay dabcan muddo 2 maalmood lacagta nadiifku kasoo xareeyay gudaha Hindiya waa 56.88 crore sida officialka shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan haatan wuxuu marayaa 83.80 crore. Saaxiibada qiimaha badan, Pawan Kalyan inaba caadi ma ahan. Xitaa suuqada caalam ganacsigiisa 10 crore oo filimkan ka tilaabay. Hadda waxay ka dhigantahay shareka filimkan laga helay wuxuu gaarayaa sida haatan diiwaan gashan 52.46 crore ayaa muddo 2 maalmood share ahaan uu soo celshay. Waa awoodda Pawan Kalyan, laakiin lacagtaas kale baraa kaga sii dhiman, sababtoo ah 107 crore ku dhawaada lagu iibsado. Waxaa laga rabaa 108 crore dib inuu usoo celsho. Saa darteed marka 55.54 crore kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran in shareka guud uu soo celiyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Bheemla Nayak score ayuu sameeyey, sababtoo Nizam shalay wuxuu kasoo xariyay shareka ugu badan taariikh ahaan day two maalinka labaad filim kasoo xareeyo. Sidaas ayuu score ku sameeyey kadib markii dabcan qolyaha cajaladaha qiimeyn day two dhankaasi Nizam ee keenan lacagta officialka ee shaaca laga qaado. Waa Nizam keliyan ka hadleynaa, 7.48 crore share laga helay. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday all time record day two, wuxuuna kala wareegay Pushpa oo 7.15 crore maalinkiisa labaad dhankaasi Nizam laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, muddo 2 maalmood Telugu markii la joogo, filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak shareka laga helay day two keliya markaan soo qaadano waa 13.14 crore markii laisugu dara Andhra iyo Nizam. Waxaa ka badan taariikh ahaan day two keliya Bahubali 2 14.80 crore laga helay iyo Pushpa oo 13.70 crore laga helay, halka Bheemla Nayak laga helay 13.14 crore. Vakeel Saabna waxaa laga helay 10.74 crore. Saahona waxaa laga helay 10.55 crore sida diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan filin filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak, maxaa laga filanaa maalinka saddexaad? Saaxiibada qiimaha badan, filimkan si adag ku furmay. Overall waxaa u diiwaan gashan subaxdii hore 58% ku furmay. Saa darteed waxaa la rajeynaya mar kaleeto 15 crore iyo ka badan lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono, weliba si gaara magaalada Hyderabad marka la fiiriyo 742 show laga daawanaa. Sidoo kale tan 62% capacity way buuxdaa. Marka Pawan Kalyan filimkiisa Bheemla Nayak positivity uu haysta ama wanaaga laga sheegaa, taasoo ka caawin doonta weekendiga squad in ganacsi qurux badan uu sameyn karo. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Valimai oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Mashruuca marka idin dulmarna, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iminka waa sidee xaalkiisa, pictureka idinka siino. Maalin koowaad waxaan ogeyn 31.70 crore lacagta nadiifku keenay. Day two hoos u dhac weynuu sameeyey, dabcan 11.60 crore iyo lacagta nadiifkaas soo xareeyay, laakiin maalin saddexaad oo sar u kac sameeyey oo shalay Sabdi ahayd 16.85 crore ayaa dabcan laga helay lacagta nadiifka. Saa darteed 60.15 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay Valimai tirsigii 3 maalmood. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisugu daro, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu marayaa 95 crore sida officialka ee shaaca laga qaaday. Marka Ajith Kumar filimkiisa shalay oo Sabdi ahayd oo soo rogaal celshay, maanta oo Axadna si adagu u gadnaa. Markaan picture idin siino, sida hadda muuqato mashruucan day four wuxuu dabcan ku furmo overall sida hadda muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iyo 55% ku furmay dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan Tamil Nadu xarun u tahay. Mashruucan waxaa la rajeynaya maanta 19 crore ilaa 20 crore lacagta nadiifka inuu gaari karo. Saa darteed marka Ajith Kumar filimkiisa back on track, Valimai waxay ka dhigantahay maanta oo Axado day four u tahay ganacsi adag ayuu sameyn doonaa maadaama uu haysto dhankaas iyo Chennai. Magaalada Chennai filimkan waxaa laga daawanaa 660 show ama tiyaatar ayaa dabcan laga daawanaa. Sidoo kaletana subaxdii hore wuxuu ku furmay 70%, taas oo ay ka dhigantahay marka in filimka Valimai si waali u gedmi doono maalinkiisa afaraad. Bal markaana usoo laabana, saaxiibada qiimaha badan, Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt filimkeeda maxaa u suuragalay? Waxaan leenahay hambalyo Alia Bhatt. Filimkeeda waxaa lagu dhawaaq inuu yahay mashruuc guuleystay, Hubanti ahaanna hit dhammaystiran uu noqon doonaa. Shabakada Box Office dhankeeda markaan ku hormarno, waxay dhaheen filimkan 30 ilaa 35% saro kac ayuu sameeyey shalay oo Sabdi aheyd. Mashruucana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xareeyay 13 karoor. Box Office waxay leeyihiin tirsiga muddo 2 maalmooda filimkan wuxuu maraa 22 karoor iyo bar. Laakiin qolyaha mashruucan iskale markii aan xogtooda rasmiga soo qaadano, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimada, muddo 2 maalmood wuxuu maraa 23.82 karoor. Big difference ama farqi weyn uma dhexeeyo, waa acceptable, waa lacagaha la report gareyna, labada dhinac waa la qaadan karaa. Gangubai Kathiawadi wuxuu muujiyay Box Office India inuu soo laabtay ama dabcan tiyaatarada Bollywoodka haatan aada loo daawanayo, gaar ahaan markii la fiirsho dhankaas iyo Bombay iyo Delhi iyo filimkan si weyn u gadmay, ayadoo weliba gobolka weyn ee Maharashtra capacity weli 50% ay xiran tahay. Mashruucan xiisaha badan hadda waxaa la rajaynaya weekendigiisa maanta oo Axade, markuu dabcan ganacsi adag sameeyo, in 37 karoor ilaa 40 karoor intuu udhexeysa lacagta nadiifka uu soo xareeyo. Waxayna u noqon doontaa guul weyn ay u noqon doontaa directorka caankii Sanjay Leela Bhansali iyo Alia Bhatt iskaashanaya, maadaama filimkooda si adag u gadmaayo Gangubai Kathiawadi. Aragtidiina ka dhiibta filimka halkii hoos u dhici lahay in sare ka adag uu sameeyey, maantana wax walba laga filin karo. Hadda Box Office India waxay leedahay kani dabcan wuu guuleystay, hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran haddii dabcan Isniinta wixii ka dambeeya filimkan si adag uu isku celsho. Daawadayaasha qiimaha badan, asigana aan filina Gangubai Kathiawadi maxaa u suura galay ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, asna halkee ayuu marayaa? Ogaada, Sanjay Leela Bhansali suuqada caalamka wuxuu ku leeyahay sumcad ballaaran. Hore filimadiisa guula lixaada la gaareen, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, Devdas, Black lama tiri karo. Sidoo kale Ram Leela, Bajirao Mastani, Padmaavat, shaariciisa mar walba suuqada caalamka si adag kaga gadmaan. Saa darteed markan Gangubai Kathiawadi lacagahana soo gaaraya ilaa hadda early estimate-ka filimkan hal maalin iyo barkeed wuxuu kusoo xariyay 10 karoor, waana bilaabasho adag taasoo ka caawisa hadda filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, in haatan uu marayo 38 karoor. Ogaada, gudaha Hindina 28 karoor kasoo xariyay canshuurta ka hor. Saa darteed marka si qurux badan u socdaa filimka lagu magacaaba Gangubai Kathiawadi. Weekendigana dabcan waxay noqon doontaa very interesting ganacsigiis markuu dhammeeyo suuqada caalamka si official loo soo report gareeyo halka uu gaari doono. Marka sheekadu waxay isugu soo biishubad si kooban markii aan firino Valimai oo 95 karoor marayo markii la fiirshay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross, Bheemla Nayak oo maraya 83.80 karoor ama 84 karoor, iyo Gangubai Kathiawadi oo ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dar marayo 38 karoor. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa picture qurux badan inuu soo baxay oo ay soo laabanayso barwaaqada dabcan fanki Hindigo idil si tartiiba. Weliba Bollywoodka hadda culeys ka degay maadaama la helo filim ganacsi fiican sameyn karo oo sidoo kale tan murqihiisa fidin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta Axada markii aan filnay Gangubai Kathiawadi maxaa u suurtagalaya? Innaba caadima. Waxaa la rajeynaya maanta 16 karoor iyo bar ilaa 15 karoor intuu u dhexeyso inuu keeni doono, sababta filimkan dhammaan magaalooyinka Hindi waa la isku soo baxay si loo daawado, waana la garab istaagay Alia Bhatt. Subaxdii hore filimkan wuxuu ku furmay 40% ku dhawaad capacity-giisa. Markii aan firna Bombay oo kaleeto aad ugu xoogan yahay, 915 show laga daawanaa, 61% kaga furmay, taasoo ka dhigantay hubanti ahaan Bombay iyo gobolka Maharashtra ganacsi weyn inuu ka sameyn doono, inkastoo tiyaatarada 50% ay xiran yihiin. Marka aragtidiina ka dhiibta pictureka waxaa idin siinaya saddexda filim iyo ganacsiga dabcan ay sameynayaan iyo marxaladaha ay kala taagan yihiin. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin kala jira, maxaa qeybka qodobka ugu horeya soo qaadan karna? Waxaa qeybka Tiger Shroff ayaa dabcan heshiis la gaaray directorka lagu magacaabo Anurag Sinha. Wuxuu ku caanbaxay kani filimkii Kesari ee hitka weyn noqday Akshay Kumar uu sameeyey sanadii 2019. Directorkan wuu soo laabtay film action iyo khiyaano dabcan isku jira. Wuxuu u bandhigay Tiger Shroff, wuuna aqbalay sameyntiisa. Sidoo kalena waxaa li mashruucan xitaa waxay u badantahay in laadar looga dhigi doono jilaa caan ah oo Hollywood ka tirsan. Tiger Shroff wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Heropanti 2 wuu u diyaarsan, waxaa la daawan doona Ciidul Fidriga 29-ka Abriil. Sidoo kale wuxuu dabcan duubis ku wadaa filimka actionka ee Ganipath oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 23-ka December. Sidoo kale tana bartamaha sanadkan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa Bade Miyan Chote Miyan, filimka actionka iyo shactirada Akshay Kumar uu la sameynayo. Haddana wuxuu gacanta ku dhigay filim kaloo action ah oo shirkadda caanka Amazon Prime Video maalgelinaysa. Lama oga filimkan haddii OTT-ga la saarayo iyo haddii tiyaatarka laga daawan doono, laakiin ninka lagu magaca Anurag Sinha, directorka oo Kesari ku caanbaxay oo action iyo khiyaano fariin ee soo diyaariyay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Samantha uu mahadcelis taageerayaasheeda, maadaama xidigtan 12 sano ee ku jirta fanka Tollywood. Gabadhan waxay tidhaahday innaba caadi maaha hambalyadii isoo gaartay jaceylka faraha badan. Waxay tidhahday ilama ah inaan 12 sano ku jiro fanka Hindiya, laakiin waxay tidhahday waqtigu wuu iska socdaa, waxaan ku raaxaystay ka dhawaajisay kaamirada iyo ficilada aan sameeyay. Laakiin waxay tidhahday muddada 12-ka sana fanka ku jira waxaan ka dhaxlay, ka dhawaajisay, magac ballaaran iyo jaceyl fara badan. Saa darteed waxay leedahay taageerayaasheeda ma niga jibin doono. Gabadhan dabcan filimkeeda ugu horrey sameys wuxuu ahay Ye Maaya Chesave oo sanadii 2010 la sameysay actorka lagu magacaaba Naga Chaitanya. Gautam Menon filimkaas directorka ah. Markii.
Ee mashruucan wada sameeyeen Naga iyo Samantha saaxiibeen noqdeen, kadibna ugu dambeyntii way aqal galeen, laakiin 4 sano guurkii ka dhexeeyey waxay soo idleen Octoobar 2021, laba wadayna kala qaadeen. Samantha haatan waxaa u diyaarsan mashaariic kala duwan oo ay sanadkan la imaan doonto, waxaana ugu caansan filimka lagu magacaabo Yashoda oo ay laba door ku mataleysa. Marka Samantha 12 sane haatan fanka Hindiya ku jirtaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka 83 annagoo idilaa sugeyno mashruucan soo baxay dabyaaqadii sanadka hore, gaar ahaan toddobaadka Christmaska 24-ka December. Hadda waxaa shaaca laga qaadaba OTT-ga dabcan lama saari doona. Marka koowaad waxaa laga daawan doonaa satellite-ka ama dabcan TV-yada Star Gold ayaa laga daawanaa channelkaas 20-ka Maarso. Kadib ayaa loo weecin doonaa markii hal toddobaad laga daawado, dabcan ayaa loo weecin doonaa Netflix iyo sidoo kale waxaa kala qaateen Disney. Luqadaha kala duwan ee lagu daawan doona Tamil iyo Telugu iyo Hindi. Kana waa filim weyn, saa darteed marka nidaamkii la yaqaan ay hareer mareen tiimka filimka 83 iskale. Marka hore Star Gold ayaa laga daawanaa sida la ogaada 20-ka bisha Maarso, kadib ayaa loo weecin doonaa OTT-ga meel ku qorta. Marka nidaamkaas ama tillaabadaas ay qaadeen tiimka filimkan iskale. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka jiraan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.